Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed ee clipkeennan chance u hela ama fursad ay ku daawadaan hela, aad baanuu salaanay. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa idin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada clipkan oynu insha Allah maanta kaga hadli doono farxadda. Farxaddu waa shay aynu u baahan nahay guud ahaanba. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan baa u baahan, gaar ahaan ibni aadamka oo runtii Ilaahay caqli iyo garaad iyo samac iyo basar aada u gaara, si gaarana Ilaahay u abuuray. Sidaa laajigeedu waa muhiim goobaha ay nagaga imanaysa inaynu iskaga tilmaamno, si aynan markaa aynaan u mijo habaabin ama aynaan u marin habaabin oo aynaan meel kale ugu dhicin. Saddex goobood oo ay farxaddu inooga imanaysa aynu tilmaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ta koowaad waa connected to Allah, inaad Ilaahaaga si dhaba oo kaliya laaba aada ugu xidhnaato. Ilaahaagaad ku xidhnaataa waa adiga oo wakhti siiya Ilaahay, isla markaa hamigaaga ugu weyn ka dhiga aakhiro iyo inaad Ilaahay la kulmayso og. Xilliga aad Ilaahay caabudaysa ama aada la joogto ama aad marka aada la xidhiidhaysana, markaad Ilaahay la joogto waxaynu u jeednaa markaad Ilaahay aad hortaagantay, waa xilliga aad salaadaha tukanaysa, aad u cibaadaysanayso, aad si dhaba aad u cibaadaysanayso, markaa riyaa una iska fog dadka inaad istusto iyo inaad markaa qof qaafilahoo maqan aad tahay. Kaannaka taraah fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Inaad runtii sidaa xasiidku inoo tilmaamayo aynu ku dhaqanno. Adduunyada hamigeeda faraha badan iyo mashquulkeeda faraha badan, rasuulku in badan ka ducaystay oo odhan jiray: "Allaahuma laa tajcal akbara haminaa fi dunya." Inaad aada iskugu mashquuliso maaha. Markaa farxad waad helaysaa, naruuro iyo deganaansho iyo xasilooni badanna waad helaysaa. Ku-xidhnaanshaha Ilaahay iyo inaad adduunka ka tagta aakhirana aad si dhaba u xasuusnaato waa kii rasuulku inagu dhiirigelinayay ballanqaadka Ilaahay inoo sameynayay, uu inoo sheegayay ee uu lahaa: "Man kaanat alaakhiratu hamma jacala allaahu ghinaa fii qalbi wa jamaca lahu shamlah wa ta'tihi addunyaa hiya raaqima." Saasaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ka hamigiisu ahaatabaa rasuulku tilmaamaya aakhiro, Ilaahay waxa uu qalbigiisa geliyaa hani iyo barwaaqo ayuu geliyaa, arrimihiisana waa hagaajiyaa, waa isku toosiyaa, adduunyaduna iyadoo dulaysan bay u tilmaamta oo markaas aanu ka daba dhicin adduunkii uu kasii jeestay, iyadoo dulaysan ayaa u imanaysaa oo sanku dullaa. Saa laajigeed ku xidhnaanshaha Ilaahay aada iyo aad baynu ayaa muhima, waana meesha farxadda laga helo. Qofta islaama ayaynu nahay, inaynu qodob kasta aynu iska xasuusino waa muhim, oo diinteenna macaan si dhaba haddaynu ugu dhaqanno farxadda halka aynu ka helaynaa waa halkaa. Qodobka labaad waa loving family, jacaylka qoyskaaga, inaad jeclaato, la xidhiidho, u tagto, jilbaha u dhigato, fadhi wada yeelataan, wada sheekaysataan, wakhti wada qaadataan waa kuu muhim. Farxad baad ka helaysaa iyo deganaansho, waana shay waajiba dee qof muslima markaa tahay inaad samayso arrinta noocaas, waana wax jannada lagu galaa. Markaa taana inaynu ogsoonaano ayaa muhima, waana meelaha ugu waaweyn ee farxadda laga helo, jacaylka faamiliga, qoyskoo la jeclaado. Dhiiggaaga iyo dheecaankaaga ayaad ka bilaabaysaa, yacni waa labada waalida ku dhalay, walaalaha, ehelkaaga dhammaan, ilaa madaxa ugu sarreeya bulshada ilaa intaad ka gaadhayso. Jacaylkaasu farxad badan buu ku abuuraya, dadkuna way ku jeclaanayaan, oo ummaddu qofkay jeceshahay dee farxadi kama dhinna. Qodobka saddexaad, inaad xulato honest friend, honest saaxiibad kaliya laab daacad oo aanay khiyaamo ku jirin, oo markaa istabamarin aanay ku jirin, oo aan lugooyo iyo hagardaama ku jirin. Saaxiib jecel wanaagaaga, farxadaada, ku dhiirigeliya, horumar fiican kuu sameeya, isla markaana haddaad qof muslina tahay waddada fiican iyo dariiqa wanaagsan kugu toosiya. Ogsoonow, saaxiibka iyo faamiliga waxa u kala dhexeeya farqi. Saaxiibka waad xulan kartaa, qof wanaagsan baad xulan kartaa, ka xun aad dareento waad ka tegi kartaa, waad masixi kartaa, maskaxaadana waad ka saari kartaa. Laakiin faamiligaaga dee Ilaahay baa iskiin baday, wax kastoo ay yihiinba, xataa hadday gaalo yihiin, inaad xidhiidhiso waad ku qasban tahay, Inaad la joogto, aad la faraxdo, waad ku qasbantay. Yacnihii baabka diintun baad ku kala tagteene, laakiin macaamilkii adduunyada oo dhan wanaag baad samaynaysaa, ood u faraysaa, waad ku sandulaysantahay waalidkaaga, noocay doonaanba ha ahaadaan, iyo weliba ehelka oo iyaguna runtii xidhiirhkoodu muhim yahay. Qodobka saddexaad, saaxiibtinimadu waa shay aada u qaaliya. Saaxiibkaa waa qof kuu samayn kara inuu kuu sameeyo in light, inuu kuu iftiimiyo madowyo fara badan oo ku dahaamo noloshaan. Waxa uu kuu iftiimin karaa mustaqbal fiican, waxa uu kugu hagi karaa dhabe aada u wanaagsan. Waxaad noqon kartaan weliba saaxiibka haddaad dar Ilaahay iyo daacadnimo aad isku jeclaataan, oo weliba acmaal wanaagsan oo diiniya aad isku barataan, oo inta badan khayrka aad ka wada shaqaysaan, inaad jannadana ku rafiiqdaan. Oo waa kii Rasuulku lahaa: "Sabcatun yudiluhum Allahu dilla ilaa dillahu." Waxaa ka mid ahaa laba nin oo dar Ilaahay isku jeclaaday oo dar Ilaahay markaa u saaxiibay. Sidaa laajiga taasuna waa mid kaloo muhima. Saddexdaa goobood ee aadka u muhimkaa ee aadka u wanaagsan baynu kaga tegaynaa clipkeedii maanta ku saabsanaa meelaha laga helo farxadda, oo ay ugu horeysa ku xunaanshaha Ilaahay, jacaylka qoyska iyo faamiliga, isla markaa xulashada saaxiib wanaagsan. Intaas ayaynu ku dhaafaynaa. Mar labaad ayaynu waxaanu aanu runtii idin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Fadlan la sii wadaaga, usii share gareeya bulshadeena kale, subscribe-ka iyo like ee share-kana kanaalka la dhaafin. Wasalaamu calaykum.